Afternoon all. The chief guest, Senior Counsel Ahmed Nasir.
Barasabka ismaamulka Mandera Cali Roba ayaa la wareegay hoggaanka xisbiga United Democratic Movement Party oo loo soo gaabiyey UDM, oo ah xisbi uu mar hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ee William Ruto. Shalay ayuu xisbiga wuxuu qabtay xaflad lacag ururin ah oo ka dhacday hoteelka Serena ee magaalada Nairobi. Munaasabadani uu soo qabanqaabiyey guddoomiye Roba ayaa lagu casumay garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo ka ahaa marti sharaf sare. Xisbiga wuxuu awooday inuu ururiyo lacag dhan $350,000 oo ay soo ururiyeen guddiga xisbiga iyo martida kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladani. Madaxa xisbiga ee Cali Ibraahim Roba ayaa sheegay in xisbiga UDM uu yahay xisbiga mustaqbalka, ayna ku faraxsan yihiin tallaabooyinka ay horey u qaadeen. Inkastoo hatani aysan jirin qof ay xisbiga jaganimada madaxweynenimo ee dalka aysan jirin, haddana waxay dhegeysan doonaan cid walba oo doonayso inay xisbigan siyaasadda madaxweynenimo uga qayb qaadato. Barasabka ayaa sidoo kale sheegay in xisbiga uu hatani hoos yimaaday hoggaan cusub, uuna hadafkooda yahay ka shaqaynta horumarka bulshada shacabka gobolka NFD.
Xisbi baan bilownay, xisbigaasoo ugu talagalnay maadaama meeshan degannahay weli dhibaatooyinka xorriyadda waddanka markuu helahay, sida waxbarashada, waxbarashad la'aanta, biyaha iyo jidadka iyo waxyaabo la mid ah, weli aan ka tabanayno. Waxaan rabaa inaan isku imaano, codadkeenni aan isku darno, aan xoojinno. Qof walba oo rabo in madaxweyne gacan la siiyo, inaan annagoo tashannay oo fadhiisannay waxyaabaha annaga noo dan aan fiirin. Waxyaabahana ma ahan wasiir lagu siinayo ama PS lagu siinayo ma ahan, waxay tahay mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed oo mas-uul ka nahay, ama lixda county oo isku imaaday: Marsabit, Isiolo, Tana River, Wajir, Mandera, Garissa iyo kuwo kaloo xoolo dhaqato ah. Maxaa loo qaban karaa? Taasoon rabno inaan u bandhigno wax annaga noo dan ah.
Xafladani lacag ururinta xisbiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan ee ka mid yihiin barasabka ismaamulka Nakuru ee Lee Kinyanjui, gabanaha Marsabit ee Cali Maxmuud ma iyo madax kale ee ka soo jeeda gobollada kale ee kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo sheegay in bulshada xoolo dhaqatada ay haddani heli doonaan meel ay kaga hadlaan arrimahooda khaaska ah.
Xisbigana waa xisbi oo dadkan oo North Eastern ama gobolka NFD ee isticmaalayaan siyaasadooda inay horumariyaan, dadka kalena ee kula xisaabtamaan arrimaha ee taariikhiga ah ee NFD ka dhacay ama taariikhda meesha ka imaadeen. Waxaas kulle in la xil saaro. Kabacdi Governor Roba arrintan barnaamijkan soo jeejiyey, waa ugu mahadnaqaynaa. Waa arrin oo wakhtigeedii la joogay ama la gaaray, waa arrin oo muhiim dhinaca siyaasadda. Kabacdi aad baan ugu faraxsannahay, waa aragteen dad badana maanta ka soo qayb galay meeshan.
Qareenka wuxuu aad u xusay in Kenya aysan ka jirin xisbiyo heer gobol ama heer qaran, taasoo uu sheegay in xisbiyada uga miisaan culus dalkani sida Jubilee iyo ODM ay leeyihiin xisbiyo qabiil gaar ah. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, Maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.